Baydhabo jawishe qiyaasay. Markii Baydhabo jawishe qiyaasi, mayba ka dareemay dhaqdhaqaaq oo meel raayis anan agtaysad waay oo xaalad aad u xun ka dareemay. Markaasa meel raayis alaabtaha gaadi duurka hagale daraawiishtii hadeeri.
Wali geeka ha dhowaayane se oo wanaagsan walaalnimo leh ha ka dhowaayane walaalnyogaanu.
War degdeg ah oo naga soo gaaraya duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ku warramaya in ciidamadii ugu badnaa oo ka goostay dhinaca ciidamada militariga dowladda federaalk Soomaaliya ay ku biireen safka garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidanka ka goostay militariga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qaar waxay ka soo baxeen dhinaca magaalada Muqdisho, halka kuwa kalena ay ka soo baxeen Baydhabo iyo sidoo kale degmada Buurhakaba. Waxaan kula wadaagi doonaa tirada ciidamadan ku biiray safka Laftagareen ee ka tirsanaa militariga Soomaaliya iyo saraakiisha hogaaminaysa. Gudaha magaalada Baydhabo xiisad culus ayaa ka taagan ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee Aadan Madoobe uu hogaamiyo ayaa khilaaf xooggan uu ka dhex taagan yahay, iyada oo markaasi lagu soo warramayo in ciidamada booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya ay hareereeyeen xerada ay degan yihiin ciidamada booliiska gaarka ah ee Harmacad ee dowladda federaalk Soomaaliya. Muxuu salka ku hayaa khilaafkan? Faahfaahinta ayaa kugula wadaagi doonaa inta tabintan aynu ku guda jirno. Soo dhawow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba. Suuragal ma tahay in Baydhabo shakhsiyaadkii horay ula wareegay ee Lafta Gareen ka saaray mar kale iyaga dhexdooda ay ku dagaalamaan, maadaama siyaasiyiintii ugu waaweynaa ee gulufkii Lafta Gareen meesha looga saaray hogaaminayay iyo Aadan Madoobe uu khilaaf markaasi ka dhex taagan yahay, haddana ciidamadii dowladda federaalka iyo kuwa Koonfur Galbeed ay Baydhabo markaasi isku hor fadhiyaan? Ha ilmaamin inaad muuqaalkan like gareyso si aad markaasi warbixintan xogta muhiimka ah ee ku jirta aad u ogaatana. Ilaa dhammaadkana la joog. Waxaan kula wadaagi doonaa saraakiil markaasi hogaaminaysay ciidamada soo goostay iyo wasiirka amniga garabka Laftagareen oo si diiran markaasi usoo dhoweeyey kana warbixiyey qorshaha halgankooda. Codkiisa ayaan kula wadaagayaa, hanaga tegin. Waa hagaag. Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ku warramaya in maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo aad u culus, iyadoo ciidamada Laftagareen ay howlgallo isdaba joog ah ka fulinayeen duleedka magaalada Baydhabo iyo gudaheeda, iyadoona markaasi habeenno ka hor ciidanka Laftagareen gudaha Baydhabo weerar ay ku qaadeen, gacantana ay kusoo dhigeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee Aadan Madoobe uu hogaamiye iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Iyadoo dhaqdhaqaaqyadaasi isdaba joogga ay socdaan ayaa haddana waxaa wararkana soo gaaraya ay sheegayaan in shalay gelinkii dambe ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan militariga dowladda federaalk Soomaaliya oo kasoo kala baxay magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo iyo sidoo kale Buurhakaba ay gaareen duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan fariisimaha ay ku sugan yihiin ciidamada Laftagareen. Toddobaadkan oo keliya waa markii saddexaad oo ciidamo cusub oo kasoo goostay dhinaca dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed ee Aadan Madoobe ay ku biirayaan safka Laftagareen. Tallaabadan waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid si weyn markaasi u niyad jebinaysa Aadan Madoobaha dhowaan loo doortay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tallaabadan dhinaca kale dadku waxay ku tilmaameen inay salka ku hayso khilaafka sii xoogeysanaya ee ka dhexeeya siyaasiyiintii markaasi udubdhaxaadka uu ahaa in Laftagareen meesha laga saaro ee sida weyn dagaalka markaasi warbaahinta iyo midka gacantaba ula galay iyo Aadan Madoobe in ay markaasi kala tageen. Siyaasiyiin ugu horeeyo markaasi Xasan Eelay, Saadaad Caliyow iyo Ambasador Ilyas ayaa lagu soo warramayaa in gebi ahaanba garabka Aadan Madoobe ay ka baxeen, kadib markii Aadan Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisaba markaasi ay go'aansadeen in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee Aadan Madoobe uu baneeyey ee u dhisaan ninka lagu magacaabo Wasiir Cabdiqaadir oo dadka ay u yaqaanaan Madaxa Nafuran. Tallaabadaasi ay ku dhisayaan Wasiir Cabdiqaadir inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waxaa si weyn uga carooday Xasan Eelay iyo saaxiibadiisa kale ee Saadaad Caliyow iyo Ambasador Ilyas, waxayna gebi ahaanba sheegeen inaysan qayb ka noqon doonin dagaal dambe oo lala galo Lafta Gareen ama ciidankiisa duleedka Baydhabo ku sugan weerar lagu qaaday, iyaga oo markaasi uga digay ciidamada iyaga daacadda u ah iyo sidoo kale kuwa markaasi qaraabada dhow ay yihiinba in loo isticmaalo weerar lagu qaado ciidamada Lafta Gareen. Tallaabadan waxay si weyn u niyad jebisay Aadan Madoobe, waxaana uu dowladda federaalka ka dalbaday in ciidamo ay usoo dirto. Ciidamadii loo soo diray ayaa qaybo badan oo ka mid ahba waxay durba u goosteen dhinaca Lafta Gareen. Ciidamada gaaray dhinaca Lafta Gareen ee shalay gelinkii dambe markaasi u goostay waxaa lagu qiyaasayaa inay kor u dhaafayaan ilaa 200 oo askari oo ka yimid magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo iyo sidoo kale Buurhakaba. Waxaa hogaaminaya saraakiil sarsare oo muhiim ah, waxaana gebi ahaanba saraakiisha ciidankan hogaaminaysa ay markaasi ay ka dhunteen warbaahinta inay kasoo muuqdaan. Qaar ka mid ah xubnaha markaasi hogaaminaya ciidanka Laftagareen safkiisa ku biiray ayaa warkaasi warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen inay qayb ka noqon doonaan halganka dib loogu xoreynayo magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed, garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo magaca ka bilaabo Nuur Isaaq Maxamed Nuur Beckham, may baa ka tirsanahay meel raayis Daraawiishta Koonfur Galbeed Baydhabo roogi. Markii habeen hata Baydhabo ka kiri, Baydhabo jow sheeg yaasay. Markii Baydhabo jow sheeg yaasi, may baa ka dareemay dhaqdhaqaaq oo meel raayis anan agtaysad waay oo xaalad aad u xun ka dareemay. Markaasa meel raayis laabtay hagaadi duurka hagale daraawiishtii hadeeri. May ballaha meel raayis ha ahsan lankata dhiig dhiig reeweenba ka jara Baydhabo muruu kor geeka saadun ali leeyi kasteed. Laakiin hata may ballaha meel raayis salbalaartan oo magaalada hagali lanka dheero Nuur Beckham duurka singali meelisin knabsa sang malafaan tegno magaaladaasi isku baahoysin isku baahoytan ma guriga aridsa ka baasan beemasinka sheego. Waxyaalaha Baydhabo ka jira nandul qaado ay may beeta taleefameedan la dhaaw iyo bilaantan oo meel raayis ninka lanka galow. Waxyaabo badan aniyo meel raayis ka araganiyo askartan oo ahsan galay galaytan bankiyan degan bisku dheh. Qaar badan oo meel raayis xanaani baalashe walka fala meel raayis mobilka dhaayan iyo ada langa meel raayis jaakadisi oo kiya jili ka qaadaya libiskiisun ka jiri ma taasi ma waan dul qaadada kore lan dhiig la meelim ruugi kor. Markan meel raayis may ballaha daraawiishta oo hata Baydhabo ka raawayta siin berbet dhimada laaytan oo dhimadaasan adoo darogdo dhimadaas may basan laa duurka gala meel raayis dadkan meel raayis unata sifaylanaan dhawaay siin saasi ko doron leelaasin dhawaay doon fahanteegno lanka dhiig la meel ruugi karo duurka gala. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salaamay wasiirka amniga, afyeenka dowladda Koonfur Galbeed iyo salaame. Salaantaas bacdija ma in sheega faday shacabweynaga Koonfur Galbeed Digil Mirifle oo geeka arga haytan dhibaatada jarta. Maysiinku sheegow wadamooyin badan a jaraan, wadamooyinka badan jaraan lan ka duulahay male dar adaa haytay Jubbaland ahayti waliusa kula kulmi ogdin Hasan Mahmud may aha wale Soomaali may dheere lang ilis laku argaya ilis lakatume may ahan dadkii unugeeka mas'uuliyiin iyo dadkii oo Koonfur Galbeed anhaayay federaal an roogi yala han adeegsid wadan may laka burburiyay dadshay mas'uuliyiintii oo dawangnaadeen mas'uuliyiintii oo wal faa'iide le an hayn gee horib wal faa'iide le may jeyn dadkaati geeka Koonfur Galbeed oo an doodahay leh dad geeka laftiis ku dhalada in hooseen had wala masala gorme geekuna may ka ognaa geeka oo dowladda Koonfur Galbeed un madaxweyne may ognaa madaxweynaga Abdisiis Maxamed Xasan Lafta Garen lanka leera waan ogna madaxweyne kalena mako jini dowladdii taan oo siiti an dhisan oo waan hatana jara doont ya ena Ilaahay hob eroona saadoon un hatan in dareeran may fadaana intii una Koonfur Galbeed oo gaar ahaan hatana Baydhabo una rooga doon dadkii geeka le duurka ku hadalahayaan dadkunta tasooda ma eh leh may laha shacabweynaga meelba kasta roogdaan dhacdada siinkidhi hayta arga haytan 24 saa arga haytan walaa geeka siin hay may argaanay daraad balaanti oo rajaad roogdi la dhacaw dadkii deegaankii ka dhaladii bahayna shalay niyo basheeneen maynku dulqaad waaya odow sheenowle gorodaan masinin isku dulqaadaw ma gorodaan reer Koonfur Galbeed hoobeetiin Digili Mirifleetiin wadamo badan a jaran lanka duuli male wala lahanka duuli ilinga laku arigi may lare sedilankii wayt lankoo magaartiya fadaa lare deegaanka madi dad meel haskula jeedn siyaasiintiis iyo dad shay dhow meel haskula jeedn dhibaatadu madhiifan geeka madaxweynaga madiisu iskoo badaan Hasan Mahmud may ahan waraabo meere ma dheer aaday hob noodho wanta ku nuge hob dhimatana saka kwame lankati geeka Koonfur Galbeed burbur yahaye oo dhibaatadan iyo walaawdhan horseedkan iskuwada shalay lanki dowladda walla amayo hatana geeka hob madaxweynagii oo lanki isgobadeen tan hatana geeka anteegungu may aha Soomaalida meeraas aha walanteedan falan wal fiirsoy marka hor madiis wal fiirsan dhibaatadu maka dhiifan geeka baarlamaankii dhan baa haaye meel barogayhe inuusan shacabkii jey deegaankii jey aan walan turufadi geeka Hasan Mahmud usu hor kulahay dhibaato dhan usu sheeg Ilaahay hoo bar insha Allahu dhibaatana ma dhii doonto reer Koonfur Galbeed guulaysada maalin walbana guulaysada shacabkiin askartiin siin jeelna siyaasiyiinka jeelna hatana hob Ilaahay maalmoon dhow hasoon waanan arga doontaan waan horna walan oo aragdeen Ilaahay hob roon doorkun kan in isla roogi doonnana waan deegaankiina dhibaatadii kufsigii oo dhibaatadii shalay ku jartay injar.
Haddii madaxweynihii hore Xasan Sheekh uswalaasiid sifan Deegaani lee deegaanadiisa kusuu biifaday hakala xishooday una nin la kooy. Dad wax ma garateen nin horkeena deegaanadii taano kooyna walaaya burburiyeen. Tan korey wali mahadnagay yihiin golaha wasiirada mahadnagay aan korey wasiirka amniga. Dee mayleeraay ku dhawana Baydhabo ka moqnaay, Baydhawna shaqin roogi maahayna miska roognaan. Aniyonay saraakiilo badan shaqin roogni meelasayti. Waajibaadkiina noofadayna ha gudani, waajibaadkii lamaada oo dastuurigahay una noofadayna kan un hata geeg un surugna meel un hata ka hadalahayno. Insha Allah haddii Ilaahay shacabka reer Koonfur Galbeed walinka baaqay daljo i dadjo i dastuurko i dowladiyo in iyo dhowradaano lonkutuman mayleeraay sharaftiyo iyonay karaamadiyo ay teenken dambi walan dhamaas waxyaabaha tan inay soo biyaay. Haddii madaxweynihii hore Xasan Sheekh uswalaasiid socodsiifan deegaani lee deegaanadiisa kusuu biifaday hakala xishooday una nin la kooy. Dad wax ma garateen nin horkeena deegaanadii taano kooyna walaaya burburiyeen. Insha Allah unin wali ballan qaadane in walaagasiitinu qaadana meeliya ku kooyna una ka nagaana haddii Ilaahay ballan iyo axdiniyata taaseyti. Walinka baaqay saraakiil kale oo Baydhow roogdo saaxiibada eh mayleeraay waajibaadkii la fadaay geega la teeganyaa Baydhow roogow masin anfacaaso kooya howlgalkii ku qiibgaada wadankii kii nabadka dhikada shalay isin safaylanka istareexaseno nadaamanka socdaaseno kalaafyoodasen ay geega lasinka gumaysane kooya walaha.
Way go'aanka ka qaadaday oo go'aanka ka qaadaday Ilaahay lakamaad inaan dowladda Koonfur Galbeed marna Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen madaxweyne ka inaan hakabiir oo nimankan la eraw marna Salbilaar aan ku taba ya go'aansaday hoo bilaahi yar. Magacay marka koowaad horta way leeyahay Cali Ibrahim Cali leeyahay way raayis may ko koy Baydhow si badi ogdi marna iyo hantuun Baydhow may raayis dhibaato badan ku jirta. Niman oo way raayis dowlad iska sheegan oo dhibaato wedan kooyan shacab ma ku fokadow dadkii askarta ta dhar shacab qaban hataan ku fokadaana bilaantan ku fokadaana wal oo marna dagooshin hataan ku fokadaana meel raayis allankii diran telefoonka ku qaadayaan may buahan ardada inta idgalan hataa meel raayis may bua bilaantaha bad kan jibaayan guri liifjay may buahan caqabadaas ahaay waa isas dartiyan tan ku habay wadanka markii hore dowladda Koonfur Galbeed eraw marna dadka reer Koonfur Galbeed ogolyano raali wada iyaga dhisnayd Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen madaxweyne ka jawje nabadahay ganacsiga iyo taw daaga beero iyo walwalba marna hal ja oo kayahay may buaha mingi shan sal lisaa la hoydaay una ciidanka booliiska ka tirsanayni intaas muddo 15 sano camal waa meel raayis ciidanka booliiska Koonfur Galbeed ka tirsanayni shaqeeyani hata wayba heer kasabay in dhar shacab hataa hoob hataa galat hataa may buaha aan dareero korna haddii xaafadii gadaalka la gala may buaha arda hubkii kabala koo qaadade ma hadalo korto hoobad ama la koo qaada israaso maran dharka ha bedelato habatona may buaha ardada guri liif jeelaki hay hoobad hadal la marnada banaankan jeedala kiley may buaha saas dartatee may buaha arda qofka baniaadanka ee lamila Ilaahay intohay way go'aanka ka qaadaday oo go'aanka ka qaadaday Ilaahay lakamaad inaan dowladda Koonfur Galbeed marna Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen madaxweyne ka inaan hakabiir oo nimankan la eraw marna Salbilaar aan ku taba ya go'aansaday hoo bilaahi yar taas adii bogdo marna muddooyinka dambe haddii Cabdicasiis bahi madaxweynaha bahi wal amni daro la eraha ziyaaden walayo hataa mishaar hataa lan haay male saas tab lan qanacsan hataa male dadka qaar boliis badan hirin may buaha dhibaato badan jarta lambadana boliis ay disda galay maqonyo gorje la qaada hataa jarta. Markaan Ilaahay laka may fariinga baagan diray in isan meelanka dhimana oo wal oo mishaar aysan la siin hayn gumaadka ku socda dheer oo aad berbeniin baa korna guriga gadaalka booshka la kaga qaado hadal korna malaaga hoob usada kiin doodo may rays mis qof la koohira talaa handadow in isan meelahaas ku tabtano dib u xoreen isan galano Ilaahay kamada wadanka dhimatano dadkin i dalkin marna in dagaalantano diintin in dagaalantano dowladda Koonfur Galbeed on kooytanga yasinka baage.
Wali geeka ha dhowaayane se oo wanaagsan walaalnimo leh ha ka dhowaayane walaalnyogaanu reer Waajid oo gurmudka inka horeeyi oo ciidanka booliska gaarka Koonfur Galbeed nagadeen taariikhdasan xusu doonto. Wali haninku tabteena gobol eedin dheer oo Bakool la raw meelihiisan koytangna baayo maadaama isan hanhibayteen naftiin iyo maalkin in laka dafaca dadka reer Koonfur Galbeed ciidankiin geesiyaalka aysan garab surintaano kuma nagataan aysan go'aansateen eed iyo eedasin kuma hanagaan. Walina tusaase in weli damiirka ee reer Koonfur Galbeed noolin walina tusaase in weli dadka reer Koonfur Galbeed meel kastiyo roogam Walaa hata magaalada Baydhabo ku dhihi oo dowladnimadii ha ka duuli ku xunyiinana tusaas. Dad badan oo haniil hariira jar oo reer Koonfur Galbeed ayoon ha dhawaayaan. Lankasta waqtigan adag oo ciidan shay ha garab surum deegaanadiis xureyntii geebkugaadada taariikhda xusu doonta abaal gaar ah yaleey taariikhda xusu doonta dalka iyo dadka yaan danay. Deegaanadan Koonfur Galbeed hore lahaniiska dayay in laha ka duulu lankii ha ka duuli islay dhammaaday. Reer Xamara wali araayana haagan iyo dhulka haaganka lay dhammaaday dhulka hereley dhulkan reer Koonfur Galbeeda leh Soomaali fara badan oo damac dhulkana ka jara ni Ilaahay idin sheegay horeyna wal haniiska deeyay haddana haan haska deeyeyna mansuur gala doonta.
Waa hagaag, waan filayaa in markaasi aad dhegaysatay codka wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed garabka Lafta Gareen oo soo dhaweynaya ciidamada markaasi ku biiray safkooda ee ka goostay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa sii xoogeysanayay ciidamada ku biiraya safka Cabdicasiis Lafta Gareen. Tallaabadanna waxa ay si weyn markaasi ay niyad jab ugu tahay dhinaca Aadan Madoobe, halka markaasi ay niyad dhis u tahay Lafta Gareen iyo saaxiibadiisa duurka ku jira ee doonaya inay si awooda markaasi kusoo ceshtaan maamulkii sida xoogga looga qaaday. Lafta Gareen horay ayuu markaasi ugu dhaartay in wax kasta oo markaasi xoog looga qaatay uu xoog kusoo ceshan doono, waxaana uu sheegay in Koonfur Galbeed iyo Baydhabo xukunkiisii awood loo sheegtay, laakiin uusan ka tanaasuli doonin, uu halgan dheer u gali doono, awoodna markaasi uu kusoo ceshan doono. Xalay dagaalo ayaa ka dhacay duleedka Baydhabo. Dagaaladaasi waxay ahaayeen kuwo kooban. Ciidamada dowladda federaalka oo doonayay in ay weeraraan fariisimo ay lahaayeen ciidamada Lafta Gareen ayaa waxaa jidgooyo ku sameeyey ciidanka garabka Lafta Gareen, waxaana u suura gashay in ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya halka ay marayeen lagu istaajiyo, lagana hor istaago duulaankii ay qorsheeyeen oo ay doonayeen in ciidanka Lafta Gareen markaasi ay cagta ku mariyaan. Waxaa laga gubay dagaalkii xalay ee ciidanka dowladda federaalka jidgooyada loogu sameeyey hal gaari oo beeba ah, saddex gaari oo Cabdibila ah. Dhaawac badan ayaana soo gaaray ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya, sida xogaha aynu ku helayno. Xubno ka agdhow dhinaca Lafta Gareen, saraakiisha ciidanka hogaaminaysa oo aynu la hadalnay, waxay noo sheegeen inaysan markaasi hadda caddayn karin khasaaraha ay gaarsiiyeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo sheegay in markaasi khasaare xooggan ay gaarsiiyeen halganka iyo sidoo kale howlgallada Baydhabo ay ku xoreynayaanna ay sii socon doonaan. Ma aysan sheegin dhankooda wax khasaare ah soo gaaray, waxaana ay sheegeen in goordhow warbaahinta ay la hadli doonaan, iyagoo markaasi ka warbixin doona weerarada iyo sidoo kale dagaaladii ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. Guud ahaan magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda ayaa wajahaysa xaalad adag oo amni darro ah, iyadoo inta badan deegaanadii duleedka Baydhabo ay isaga barakaceen dadkii shacabka ahaa kadib markii ay dareemeen cabsi xooggan oo ku aadan in saacad kasta halkaasi uu ka dhici karo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagu mar kasta ku taamaya inay soo afjaraan ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee duleedka Baydhabo saldhigyada ku lah, mar kastana weerarka ku qaada gudaha magaalada Baydhabo, halka kuwa Lafta Gareenna ay maalmihii ugu dambeeyey xoojiyeen howlgalladooda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadooda ciidan, taasoo walwal badan ku abuurtay bulshada ku nool gudaha Baydhabo iyo duleedkeeda. Dhinaca magaalada Baydhabo gudaheeda wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in khilaaf xooggan uu soo kala dhexgalay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee Aadan Madoobe iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidanka booliiska Koonfur Galbeed iyo ciidanka birmadka dhowaan markaasi loo bixiyey ayaa waxa ay markaasi hareereeyeen xere ay deganaayeen ciidamada booliiska gaarka ah ee Harmacad ee dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay geysay, waxaana tallaabadan lagu sheegay mid looga hortagayo kadib markii habeenadii ugu dambeeyey askar ka tirsan kuwa Harmacad ay dhac iyo sidoo kale tacdiyo u geysteen dad badan oo shacab ah oo ku nool gudaha magaalada Baydhabo. Ciidamada dowladda federaalka ay geysay magaalada Baydhabo ayaa lagu eedeynayaa falal dhac iyo sidoo kale tacdiyo iyo sidoo kale anshaxumo markaasi ay gudaha Baydhabo bulshada ku nool ay kula kaceen. Xaaladda ayaa kacsan, wixii kasoo kordho guud ahaan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Warbixinteena xigta ayaana markaasi kugula wadaagi doonaa waraysi ku saabsan xaaladda Baydhabo, dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya iyo xiisada gudaha Baydhabo iyo duleedkeedaba ka taagan. Kusoo biir janalka, calaamada subscribe-ka taaba si aad mar kasta u noqoto daawadaha ugu horreeya ee helo wararka aynu halkan ku baahino.